Iskuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa wasaaradda diintii awqaafta ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta 10-ka maalmood ee ugu horeysa bishan Dulxijo ee aynu ku guda jirno iyo maalinta ay xujaydu taagan yihiin buurta Carafo. Waxana uu yidhi:
Aad weydiiseena ku jiro waa ayaamo aada Ilaahay fadligooga u ballaadhiyey, waa ayaamo barakaysan oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay uu ku kaalay. Maxaa yeelay waa ummad cumrigoogu ay gaaban tahay, laakiin ayaamo badan oo haddii ay Ilaahay waafajiyo oo camalkaa wanaagsan uu dhex dhigay iyo Ilaahay khayrka uu dhex dhigay ay la yimaadaan, waa ayaamihii ayay ka mid yihiin ayaamaha ugu fadli badan ee ay habboon tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ayaama maa min ayaamin isaala fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jiraan ayaamo ka fadli badan oo xagga Ilaahay camalka la sameeyo loogu kacayl badan yahay ayaamahani aynu ku jirno ee 10-ka ah ee Dilxija. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay ayaa ku dhaartay ayaamaha 10-kaa. Waxaanan Ilaahay baryanaa inuu ciddii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey ay ka faa'iidaysato, uu Ilaahay waafajiyo. Markaa waxaa ku dhex jirta ayaantii sagaaloodka ee Carafa uu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah walatii bacda. Yacnii soonka maalinta Carafe lala yimaad Ilaahay ayaan ka ajri dalbayaa buu yidhi, oon Ilaahay ka dalbayaa inuu Ilaahay sannadaasi Ilaahay ku dhaafo sannadii ka horreysay iyo ta ka dambaysaba dunuubteeda Ilaahay ku dhaafo. Walaalayaal, beri ayay tahay Khamiis, aanay ku beegan tahay yoomul Carafa. Maalintaa ciddii 10-ka maalmood soomi kari weyday sagaal sideeddii ka horreeyey waa in ay u diyaargarowdo in ay maalintaas soonto, maalintaasi oo ajriga ku jira uu yahay mid Ilaahay uuna soo koobi karayo, taasi oo ah maalmaha Ilaahay addoonka u waafajiya jannada lagu galo. Markaasi taasina waa berri oo Khamiisa, insha Allah, Allahna ayna wada waafajiyo.
Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, iskuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Awdal, ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay qaabka loo adxaysanayo, ajarka ku jira iyo xoolaha lagu odxaysanayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa ku xiga ciiddii oo odxadii ah. Ciiddaasi odxada waxa weeye gowrac xoolaha la gowraco maalintaa odxada ah ilaa ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa, saddexda maalmood ee ka dambeeya, taasi oo ay tahay camalkaasi taqaruban ila Allah, Ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa. Walaalayaal, odxadaasi daliilkeeguna ijmaac ummadda islaamku way ku kulansan tahay. Markaasi waa shukri Ilaahay loo mahadnaqayo nolosha oo inagu manaystay, isla markaana nooleyn aan nooleynano sunnihii Nebi Ibraahim Khaliil calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii Ilaahay u amray inuu inankiisa gowraco, Ilaahayna balaayadii imtixaankii ou gowraca kaga furtay Nebi Ismaaciil calayhim assalaam maalintii 10aad ee yoomunaxriga. Taasaa waxaana laynooga baahan yahay qofka muuminkiihi inuu ku waano qaato sabirkii Ibraahim calayhi salaam iyo weladkiisii Ismaaciil ay Ilaahay isu dhiibeen, ay naftoodii ka doorteen, daacad ay adeecayaan Ilaahay. Ka doonaya inuu odxiyaysto waxaa looga baahan yahay inuu 10-kaa maalmood aanu timihiisa goynin, aanu ciddiyaha iska gurin ilaa uu odxada la yimaado, oo naftiisana uu ku gowraco oo gacantiisa uu ku gowraco. Haddii aanu gacantiisa ku gowracayna waa inuu xaadiraa ayaa walaalayaal halkaa neefka lagu gowracayo. Waxay ku ansaxdaa geel iyo adh iyo lo weeyaan. Shardiga geeluna waxa weeye inuu 5 sano u dhammaadaan, sanadkii lixaad uu ku jiro. Walaalayaal, kadaaga looduna waxa weeye 2 sannood inay soo dhammaysato, sanadkii saddexaadna ay gasho.
Riyuhu waa sida looda, 2 sano inay soo dhammaystaan neefka riyihii, 2 sano inuu dhammaysto, sanadkii saddexaadna uu ku jiro. Ama xagga idaha, sanadkii labaad inuu ku jiro ayaa iyadu ku gudmaysaa, sanadna uu soo dhammaaday, kii labaadna uu ku jiro. Walaalayaal, way iska bannaan tahay inaad ku odaxayaysato kii labaa, kii dhidigaa, kii khisiga ahaayee la tumay, intaba wax dhiba mal inaad ku intaba way ku bannaan tahay. Maahuun in wan la soo iibiyo. Waa neefkii idihii way ku bannaan tahay, kii labaabay ku bannaan tahay, khisigii bay ku bannaan tahay, kii la dhufaanay ee bimacnaa la tumay.
Ugu dambeyntii, isku duwaa wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay uhaniikum bixuluuli munaasabati alciid. Waxaan idigu hambalyeynayaa maalintan barakaysan ee Ciidul Udxaa in aad noqonno kuwii liibaana.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.